Badda u dhaxaysa dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxaa ka gudbay dad muhaajiriina oo tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 oo qof ilaa sannadkii 2018-kii, sida uu sheegay xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriisku. Maalintii Jimcihii ee Doraad xeebaha Ingiriiska waxaa gaadhay 70 qof oo la socday dooni yar. Cimilada badda ee deggan ayaa waxay sabab u tahay in dad badan oo muhaajiriini ay ka soo gudbaan dhanka Faransiiska, inkastoo la sheegay inay dhinteen siddeed qof oo isku dayayay inay u gudbaan Ingiriiska sannadkani, sida uu sheegay ururka socdaalka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Dadka muhaajiriinta oo intooda badan ka yimi qaaradaha Afrika iyo Eshiya ayaa waxay nolol wanaagsan ay ka raadinayaan galbeedka Yurub, iyagoo aaminsan in Ingiriiska si fudud ay ula qabsan karaan, isla markaasina uu ka nolol wanaagsan yahay qaaradda Yurub inteeda kale. Muddadii xilka ay haysay xukuumadda xisbiga Laybarka oo ahayd labadii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa Ingiriiska waxaa tahriib ku galay dad tiradoodu ay ka badan tahay 72,000 oo qof. Ku dhowaad 40,000 oo qof ayaa waxay ku jiraan huteelle ay dejisay dowladdu, inkastoo qaybo ka mida dadkaasi loo raray xeryo uu hore u lahaan jiray milatariga Ingiriisku, kadib markii mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dadka soo galootiga ah ay gilgileen magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.